Munaasabad lagu shaacinayay urur samafal ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahena inooga soo warama magaaladaasi, Barkhad, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay jiritaanka ururka samafalka Dayaxa, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu dhawaaqo DDF, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabada shaacinta ururka samafalka ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, qurbajoog iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Dayaxa, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray ururkani iyo baahiyaha loo qabay samaynta ururkan.
Ururkaas waxa uu in badan ku jecel yahay inuu horumariyo dhinaca beeyada, waxbarashada iyo beerahaba. Ururkaas oo xafiiskiisii uu ku yaalo deegaanka Dayaxa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano, aqoon-yahano, qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhaweeyey ururkan, islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan.
Hadalka badin baa anigoo ku hadlaya magaca iyo waxqabad muuqda ayaanu ku darsanaynaa ururka Dayaxa Organisation. Waanu garab taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waxtar muuqdaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxay ururkan hore loogu sameeyo, laakiinse waa nasiib hadday maanta ay heshay ururkaa Dayaxa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Intii ku fikirtayna wax wacan bay fikireen.
Ururka maanta la daahfuray aada iyo aad baan run ahaantii usoo dhaweynay. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Somalilander ah oo Dayaxa maqlaa wuu garanayaa taariikhdeeda.
Waxaan aada u mahadcelinayaa oo kale ururkan. Aniga ayaa doona kule meeshaa la sheegayo Afaaf. Waxaan arki waayey oo keliya cid istaagta beeraha oo horumar la doonaysa marnaba ma arag.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, dhammaanna waxaanu salaamaynaa kuwii lagu soo casilay.
Waxaan leeyahay waanu wanqallay, waanuna wanqalin doonaa, waanu wadi doonaa hawsha.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyeynayaa dhallinyaradan samaysay NGO-gan aynu maanta wanqashiisa joogno. Sidoo kale waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadoodan maanta. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan usoo dhaweyneynaa dhalin ahaan intaanu magaalada joogno iyo intaanu deegaankaas booqan karnaba waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Anigu waxaan ahay Hayr Tuuli Dayaxo Samadoon, halkaa Dayaxaan ka ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa NGO-da, waan ku soo dhaweynaya hay-adahaan, ku soo dhaweynaya madaxdaan, ku soo dhaweynaya wixii wax ka qabanaya ee degaanka jiida Dayaxa iyo jiidaheeda wixii wax ka qabanaya, anigoo guddoon ka ah oo Hayr Tuulo ka ah oo sidaasaan ku soo dhaweynaya.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.